Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamuud Cabdi oo idin leh waa salaamantihiin. Waa cashirkeennii labaad oo xidhiidh ah aynu maxay ahayday wadi doono oo isla ka bilaabmaya halkii inagu joogay isla cutubkii hawada. Marka ardayow, waxaynu soo qaadanay ama aynu soo qaadan dhignay hawada. Waxaynu soo sheegnay waxtarka iyo faa'iidooyinka ay hawadu inoo leenahay. Waxaynu soo aragnay tusaalayaal iyo maxay waxqabadyo badan oo ka hadlaya hawada. Waxaynu soo sheegnay in hawada la'aanteed aan noolo noolaan karin. Waxaynu soo aragnay in hawada waxyaabo badan oo nolol maalmeedkeeda aynu isticmaalno. Waxaynu soo aragnay waxyaabo badan oo dhib inagu keenaya inay hawada aynu kaga hortagno. Oo maxaa ka mid ah waxaynu kaga hortagno? Haddii gurigu gubto, waxaynu soo aragnay haddii shay gubto inaynu ku baktiin karno hawo hawooyin ka mid ah. Waxaynu soo kala sheegnay hawooyinka aynu soo sheegnay mid waliba waxay qabato. Waxaynu soo maraynay cashirkeennii hawada oo aynu ku soo qaadanay waxqabadyo badan oo ay ka mid yihiin maxay masafkii. Waxaynu soo kala aragnay neefsashadii, maxaa yeelay sawiro badan oo maxaa neefsashadaa baynu soo aragnay. Waxaynu soo qaada dhignay in hawada aynu isticmaalno dhowr qodob oo ka hadlaya isticmaalka hawada iyo waxaynu isticmaalno. Waxaynu sheegnay inay hawadu lagama maarmaan u tahay noolaha. Waxaynu soo aragnay inaan dhirta laftirkeedu aanay hawada ka maarmin. Waxa kale aynu soo sheegnay, aynu soo qaada dhignay inaan noolaha laftirkiisu oo dhirtu ku jirto inaan hawada ka maarmin. Waxaa kale aynu soo sheegnay inuu dhirtu hawada cuntada ku samaysanto. Waxaa kale aynu soo sheegnay ardayow in dhirtu maalintii ay neefsato, maalintii ay cuntadeeda weliba ku samaysato, oo maalintii dhirtu waxay sii deysaa oxygen. Waxaynu soo ogaanay in dhirtu maalintii aad sidaa doonto u hoos fadhiisan karto, laakiin habeenkii aad dhirta iska jirayso aanad hoos fadhiisan karin. Sababtu waa maxay? Sababta waxaynu ku sheegnay habeenkii dhirtu waxay sii deysaa carbon dioxide. Carbon dioxide ayay sii deysaa, oxygenna maxay way qaadataa. Sida dadkoo kale ayay carbon dioxide sii deysaa, oxygenna way qaadataa. Waxaa kale aynu soo sheegnay in dhirtu cuntadeeda ku samaysato hawo. Markaa waxaynu soo ikhtiraacnay inayn maxay aan hawada sinaba aanay nooluhu uga maarmi karin. Haye, markaa waxaynu bilaabaynaa casharkeennii labaad. Casharkeennii labaadna wuxuu ka bilaabmayaa waaye dhuuxii waxaynu soo kubaddii yareed soo masafkii iyo kubaddii ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaynu soo aragnay masaf. Masafkaasi wuxuu ahaa ama aynu soo dhiganay oo soo dhegeysanay intiina idaacadda igala socotay intiina kaleba waxaynu soo dhegeysanay maxay ahaday masafka. Masafkani waa masaf daba dheer oo ka samaysan ayaad wuxuu ku leeyahay soo qaado qalabka loo baahan yahay waxqabadkani. Markaynu waxqabad ka sheekeynno, waxqabadkan waxa micnaheed noo samaynaya, wuxuu noo samaynaya waxqabadkanu inuu maxay ahaday kubaddani, kubaddan yare la dhex gelinayo masafku, inuu neeftan aad ku afuuftay inay dabadda uga soo tuurayso maxay ahaday masafka. Marka wuxuu soo qaado hal masaf oo daba dheer. Masafkaas wuxuu ka samaysan yahay caag ama quraarad. Laba, waxaa kala soo qaadaysa kubad yar oo dhuux aalaa leh, dhuux aalaa ka samaysan. Waynagii dhuux aalaana soo sharaxnay. Maxaynu ku sheegnay dhuux aalaa? Waxaynu kusoo sheegnay dhuux aalaha waxa weeye aale, waxa weeye waa maxay garowga ama hadhuurka ayuu ka baxaa, hadhuurka ayuu ka baxaa. Markaas waa la jabsadaa. Marka maxaa yeelay quwaax baa macal quwaaxna waa loo yaqaanaa. Waayahay, marka waxa saadaali buu ku yidhi, saadaali waxaa ku dhaca kubadda dhuuxa alaa leh. Waxaad saadaalinaysaa ardayow waxaa ku dhaca kubadda dhuuxa alaa leh markaad afuufto masafka gudihiisa. Masaf gudihiisa markaad xagga dabada dheer markaad saa soo afuufto kubadda waxaa ku dhaca, bal arday saadaali. Laba, kor u qaad masafka. Masafka kor baad u qaadaysaa adigoo dabada dheer haya, adigoo dabada haya, dabada dheereyd adigoo haya, kuna dulgembi kubaddii. Kubaddii baad ku dulgembiyeysaa dhuuxa alaa lahayd oo ka afuuf xagga dambe. Kor u qaad masafka adigoo oo afuufaya labadaba dabada masafkaad afuufaysaa. Suurtagal ma tahay inaad kubadda dhuuxa alaa leh dibadda uga Uga afuufto masafka. Masafka xagga dambe ayay baashiri kaga jirtaa. Xagga dambe maraad ka afuufto, dabadda neeftani maxay cadaadis bay kusoo samaynaysaa, dabadda usoo tuuraysaa. Waaye, waxqabadkeena saddexaad, sidee hawada qaboojin loogu adeegsadaa? Xaggii hore waynaga soo sheegnay hawada qaboojin waxaa loogu adeegsadaa haddaad iminka meel kulul oo hawada ka yara xidhan had joogto, waxaad dareemaysaa diirimaad, waxaad dareemaysaa diiqad, waxaa laga yaabaa inaad diiddo markaad diirimaad dareento. Sidaa laajigeed haddaad soo qaadato buug yar ood saa isugu maraxawadiso, waxaad arkaysaa hawo qabow oo wejigaaga dhekadiisa maraysa. Waayo, bal waxqabad ka dhegeyso. Maalin qoraxdu kulushahay, isku day inaad isku maraxawadiso ama babiso buug. Isku day inaad isku marawaxadiso ama isku babiso buug. Bal ardayga isku day adigoo dhiidsan oo kulul oo qoraxduna kulushahay ama meel hawada ku xidhan tahay jooga ayaad buug soo qaadatay, waa isku marxawadisay. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa hawo yaroo qabow wejigaaga maxay maraysaa. Ma nafistay markaas marxawadisay? Dee haa, wadigan hawo helay. Haddaad hawo hesho maxay waad nafisaysaa. Waaye, waynagii soo sheegnay, maxaynu nidhi cashirkeena cashirka ka horreeyey? Waxaynu nidhi hawada loo dhirtu hawada waxaa u adeegsataa maxay? Sida maxay ugu samaysato maxay cuntadeeda? Dhirta maxay hawada u adeegsataa, ardayow? Siday ugu samaysato cuntadeeda. Waaye, haddaba cashirkan wuxuu inoo sheegayaa hawada loo adeegsado, hawada ay dhirtu hawada loo adeegsado cuntada dhirta cagaaran. Hawadu waxay dhirta u suurto gelisaa inay cuntadeeda ku samaysato. Oo waynagii nidhi hawo haddaanay jirin dhirtu cuntadeeda cunto ma samaysan karto, mana noolaan karto, waayo dhirtu waxay ka mid tahay noolaha. Hawadu waxay dhirta u suurto gelisaa haddaba, ardayow, in ay samaysato cuntadeeda. Dhirtu si ay cunto u samaysato waxay u baahan tahay laba hawo. Labada hawo maxay kala yihiin? Labada hawo waxay kala yihiin, ardayow, carbon laba oxide iyo oxygen. Carbon laba oxide iyo oxygen. Labada hawo waxay kala yihiin carbon laba oxide iyo oxygen. Maxaynu halkan ku sheegnay si dhirtu maxay cuntadeeda usoo samaysato? Waxaynu nidhi hawadu waxay dhirta u suurtogelisaa, halkaa u fiirso, hawadu waxay dhirta u suurtogelisaa inay cuntada samaysanto, inay cunto samaysato. Taas waxay markaa ka dhigan tahay inaanay dhirtu hawo la'aan cunto samaysan karin, inaanay dhirtu hawo la'aan cunto samaysan karin. Waayo waynagii nidhi dhirtu hawada kama maaranto oo waxay ku samaysataa cuntadeeda. Waaye, qodobkeeda labaad, dhirtu si ay cunto u samaysato waxay u baahan tahay laba hawo. Maxay u baahan tahay? Laba hawo. Oo ardayga maxay kala yihiin labada hawo? Waxay kala yihiin oxygen iyo carbon laba oxide. Labada hawo ayay markaa dhirtu cuntadeeda ku samaysataa. Waaye, oxygenta iyo carbon laba oxideku haddaba, ardayo, oxygenta iyo carbon laba oxideku waxay dhirta ka soo galaan godad yaryar. Godad kaa yaryar halkay ku yaalaan? Waxay ku yaalaan caleenta. Waxay ku yaalaan caleenta. Godad yaryar oo caleenta ku yaala ayay oxygenta iyo carbon laba oxideku, ardayow, dhirta ka soo galaan. Waayahay, kadib dhirtu waxay isku dartaa labadii hawo. Oo labada hawo koobay ahayn? Labadii hawo isku dartaa maxay? Carbon laba oxidekii iyo oxygentii ayay isku dartaa. Maxaynu nidhi? Dhir oxygentu iyo carbon laba oxideku waxay dhirta ka soo galaan godad yaryar. Oo godadka yaryar halkay ku yaalaan? Waxay ku yaalaan caleenta. Marka waxaad ogaataa inay oxygenta iyo carbon laba oxideku, ardayow, dhirta ka soo galaan caleenta. Waaye, kadib dhirtu waxay isku dartaa labada hawo. Oo labada hawo isku daraysaa waa kuwii? Waxay isku daraysaa, ardayow, carbon laba oxideka iyo oxygenta. Waaye, iyadoo caleemaha isticmaalaysa. Waaye, waxaanay sidaa ku samaysataa cuntooyin kala duwan ayay dhirtu samaysataa. Waaye, dhirtu maxay bixisaa? Midho ayay bixisaa. Markay bislaadaanna waxaa ka faa'iidaysta dadka iyo xoolaha. Waxay dhirtu midho bixisaa, ardayow, markay hesho hawo. Haddii aanay hawo helin, korina mayso, midhana bixin mayso. Marka waxaad ogaataa dhirtu inaanay ka maarmin, aanay midhana bixinayn haddaanay hawo jirin. Markaa midho ayay bixiyaan, markay bislaadaanna Yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta dadka iyo xoolaha. Dad xooluhuna u cunaa, dadkuna u cunaa. Markaa waxaad ogaataa dadka iyo xoolaha midna cuntada ma samaysto ee wuxuu ka helaa dhirta. Waxaad ogaataa dhirta inay ka helaan labadaba xoolaha, labaduba inay ku tiirsan yihiin dhirta ayaynu halkaa ku ogaanaynaa. Waaye, laakiin dhirtu iyadu cuntadeeda cidna ugama baahna, waxa iyadaa samaysataa. Laakiin maxay ka samaysataa? Waxaynu sheegnay inay dhirtu cuntadeeda ka samaysato carbon laba oxide iyo oxygen. Arday, ogow in dhirtu carbon laba oxide iyo oxygen ay cuntadeeda ka samaysato. Oo carbon laba oxide-ka iyo oxygentu dhirta xaggee ka galaan? Waxay ka galaan godad yaryar. Oo godadkaa yaryar halkay ku yaalaan? Ardayga, godadkaa yaryar waxay ku yaalaan caleenta. Waxaynu soo sheegnay oxygenta iyo carbon laba oxide-ku waxay dhirta ka soo galaan godad yaryar, godadkaa yaryarna waxay ku yaalaan caleenta, oo godadkaa yararna caleentaa leh. Waaye, kadib dhirtu waxay isku dartaa labadii hawe, carbon laba oxide-kii ayay isku dartaa iyadoo caleemaha isticmaalaysa. Maxaynu nidhi? Dhirtu waxay isku dartaa labadii hawo, oo labada hawo waa kuwee? Waa carbon laba oxide-kii iyo oxygentii, iyadoo isticmaalaysa caleenteeda. Waxaanay sidaa ku samaysantaa baynu nidhi cuntadeeda. Oo hadday labada hawo weydo, cunto ma samaysanaysaa? Ma samaysanayso, cunto samaysan mayso dhirtu hadday labada hawo weydo. Waaye, midho ayay bixisaa dhirtu, midho ayay bixisaa dhirtu. Markay bislaadaanna waxaa ka faa'iidaysta dadka iyo xoolaha. Waaye, haddaynu halkaa kaga nimaadno dhirta iyo noolaheedii, dhirta iyo xayawaanka qaabkay hawada aanay uga maarmi karin haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa kaloo jira dadku waxyaabo kale oo ay isticmaalaan maxay hawada. Waxaa jira waxyaabo kale oo ay isticmaalaan hawada, oo maxay ku samaystaan? Iltamareed bay ka dhigtaan. Maxay ka dhigtaan? Iltamareed. Hawada waxaa laga dhalin karaa iltamareed. Iltamareed ayaa hawada laga dhalin karaa. Tusaale ahaan, oo see looga dhalin karaa? Tusaale ahaan, maraxawado ayaa lagu xidhayaa meel hawada si fiican uga dhacayso. Meel hawadu si fiican uga dhacayso ayaa maraxawado lagu xidhayaa. Maraxawadaha ayaa lagu xidhayaa meel hawadu si fiican uga dhacaysa. Kadibna dabaysha ayaa wareejinaysa. Maxay wareejinaysaa? Kadibna maxay? Dabaysha ayaa wareejinaysa. Maxay wareejinaysaa? Maraxawadii bay dabaysha wareejinaysaa. Halkaana tamar danabeed ayaa dhalanaysa. Markay dabayshu maraxawadaha wareejiso, maraxawado waxay dhalinayaan tamarta danabeed. Tamartaa danabeedna waxaa loo sii rogayaa tamar elays. Oo marka tamar elays loo sii rogo, maxay samaynayaan? Dee guryihii baa inagu baxaya. Maxaa inagu baxaya? Guryihii ayaa inagu baxaya markaynu tamar. Marka halkan waxaynu ka akhrisanaynaa in hawada waxa kale loo isticmaalaya ay tahay in tamar laga dhaliyo, oo tamareedna hawada in maxay laga dhalin karo. Waaye, oo waynaga nidhi marxawado ayaa lagu xidhayaa meel ay hawadu si fiican uga dhacayso. Waxaynu markaa kaga faa'iidaysanaynaa in hawadu iltamareedna loo isticmaali karo. Arday, markaa waxaad ogaataa hawada iltamareedna waa loo isticmaali karaa. Waaye, halkeennii horena waxaynu kusoo sheegnay hawada maxaynu aynaynan uga maarmi karin: waynu neefsannaa, waanaynu qaadanaa. Soo maad garan? Dhirtuna maxay waxay ku samaysataa cuntadeeda, waanay qaadataa. Halkanna waxaad ogaataa inay bini'aadanka laftirkiisu aanay hawada u isticmaalaan waxyaabo kale oo intaa kasii dheer. Oo maxaa ka mid ah? Iltamareed bay ka sameeyaan hawadu. Waxaa laga dhalin karaa tamar. Tamar bay dadku ka dhalin karaan hawada. Waxaad ogaataa hawada in tamarna laga dhalin karo. Oo see looga dhalin karaa? Waxaa la samaynayaa oo looga dhalin karaa, madaxwada ayaa lagu xidhayaa meel ay hawadu si fiican, arday, uga dhacayso oo dhulka ah. Dhulka madaxwada lagu xidhaya meel hawadu si fiican, hawo fiican ka dhacayso. Waaye, kadibna dabaysha ayaa wareejinaysa madaxwadihii. Madaxwadihii dabayshaa wareejinaysa. Halkaana tamar danabeed ayaa dhalanaysa. Markay tamarta danabeed dhalatana, hedhe, waxa loo sii bedelayaa tamartii danabeed ba loo sii bedelayaa maxay? Tamar ilays oo lagu isticmaali karo inay iftiimiyaan guryaheenna marka laambada loo adeegsado. Marka laambada loo adeegsado ayay maxay iftiiminayaan? Marka laambada loo adeegsado maxay iftiiminayaan? Guryaheenni bay iftiiminayaan. Waayey, marka halkaa maxaynu ku sheegnay? Waxaynu ku sheegnay waxyaabo kale oo hawada lagaga faa'idaystaa inay jirto. Oo maxaynu nidhi? Waxa kale lagaga faa'iidaysan karaan iltamareedna hawada waa laga samayn karaa. Oo inaga nidhi marxawada lagu xidhayaa. Waxaa jira iminka, maxay hayday, meelo Somaliland ka mid ah in loo isticmaalo Oo anigu laftarkayga waan arday arkay oo inta marxawad lagu xidhay, maxay heday, meel dabaysha, maxay heday, si fiican uga dhacayso, magaalooyin ay biyaaba usoo saarto marxawadba ayaa jira, soo maad garan. Markaas Somaliland inaga laftirkeena meelaha qaar waa laga faa'iidaystaa. Laambadahana waa lagu xidhaa oo iyagana maxay way iftiimiyaan, maxay heday, oo waa tamar aynu hawada ka faa'iidaysano. Marka waa faa'iidooyinka ay hawadu leedahay aynu maxay heday dadku isticmaalo ayay tana ka mid tahay. Xaggii horena waynagii faa'iidooyin aan hawadu leedahay oo hawadu leedahay oo aan laga maarmi karin inaynu soo sheegnay. Waaye, dabka ayaa laga dhalin karaa hawada. Maxaynu nidhi? Dab ayaa laga dhalin karaa. Oo sidee looga dhalin karaa dabka? Xaggii hore waxaynu kusoo sheegnay in hawada ilays loo isticmaali karaba, ilays loo isticmaali karo oo aynu guryaha maxay ku iibsan karno marka laambado loo adeegsado. Waaye, xaggana maxay dab ayaa laga dhalin karaa. Oo sidee looga dhalin karaa? Maraxawad tamarta iyo dabdhaliye ayaa la samey. Waaye, mashiinada hawadu waa qalab tamarta socota ee dabaysha u bedela tamar danabeed. Balu fiirso, mashiinada hawadu kuwe waa marxawada tamarta dhalisa iyo dabdhaliye, labadu waa mashiinada hawada. Waaye, mashiinada hawadu waa qalab tamarta socota ee dabaysha u bedesha, ardayo, tamar danabeed. Maxay u bedeshaa? Tamar danabeed. Tamartaa danabeed markay u bedesho, tamartaa danabeedna mashiinadiiba waxay usii rogayaan maxay? Waxay usii rogayaan ama tamar ilays bay usii rogayaan oo maxay aynu guryaha ku iibsano, ama waxay usii rogayaan tamar dabdhaliyaa. Waaye, mashiinada hawadu dhaqaajiso waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Waxaana ka mid ah, bal waxaa ka mid ah aynu sheegno, berigii hore tamarta laga helo mashiin haweedyada waxaa loo isticmaali jiray ridqashada firileyda. Waaba maxay firilaydu? Firilaydu, arday, waxaad ogaataa hadhuurhka, digirta, qabandida iyo maxay ahayd wax ay noocaasoo dhan waxaa la yidhahdaa firiley. Waaye, waxaa lagu ridqi jiray berigii hore mashiinada hawada maxay firileyda iyo qabandida. Marka waxaad ogaanaysaa inay tanna tahay faa'iido kale ay maxay leedahay dabayshu. Marka hawadu macal nolol maalmeedkeennii inay ku xidhan tahay ayaad ogaanaysaa oo aynaan sinaba uga maarmin. Oo waynagii nidhi macalberigii hore tamarta laga helo mashiinada haweedyada waxaa loo isticmaali jiray ridqashada firileyda, oo firaleydii waynaga sheegnay waa sida hadhuurka iyo qabandida nidhi. Markaa kuwaana maxay mashiinada hawada waa loo isticmaali jiray. Waaye, hawadu markaa maxay faa'iido leedahay? Waxaynu soo sheegnay in hawada laga dhalin karo tamar. Waxaynu soo sheegnay in hawada laga dhalin karo dab, in laga dhalin karo, in hawada laga dhalin karo in wax lagu samaysto sida maxay ridqashada maxay firileyda, sida hadhuurka iyo qabandida. Marka maxay la ridqayo maxay ahayday ayagana la isticmaalaa. Waaye, mashiinada hawadu uma baahna shidaal, wax shidaal ah uma baahna. Waayo, halkii shidaalka maxaa galay? Waxaa gashay halkii shidaalka dabayshii baa gashay, oo ijiinka caadiga markaad shidaal ku shubto ayuunbuu wareegaya. Laakiin tan meeshii hadday dabeyl xoogi jirto mar walba wuu kuu shaqaynaya, markaad u baahanto wuu kuu shaqaynaya. Meelaha qaar marka maaragtay la xidhayo waxa la sameeyaa marxawadahaas marka lagu xidho, meeshaan idiin sheegayo, marka marxawada lagu xidho ay maxaa yeelay biyihii magaalada usoo saarto. Hadhow talo markay biyihii magaalada ku bataan la doonaya in la xidho, dabar baa loo sameynaya, dabar ayaa marxawadii loo sameynaya si aanay u dhaqaaqin. Si aanay u dhaqaaqin baa maxaa loo sameynaya? Dabar. Hadhow marka biyaha maxaa yeelay looga baahdo magaaladii, haddana dabarkii baa laga sii deynaya. Marka tani uma baahna wax shidaala, wax shidaala uma baahna. Markaa sidaa laajeed waxaad ogaanaysaa dabayshu way ka maxay heeday faa'iido badan tahay shidaalka, mashiinada shidaal ku shaqeeya. Mashiinada shidaal ku shaqeeya waxaa ka faa'iido badan mashiinada tamarta dabaysha ku shaqeeya ee dabeeciga. Dabeecina waa inagii cashirkii hore kusoo sheegnay. Dabeeci waa waxaan dadku samayn karin ee Ilaahay u samayn karo ayaa la yidhahdaa dabeeci. Waaye, markaa mashiinada hawadu uma baahna, ardaya, wax shidaal ah, waayo tamarta dabaysha ee dabeecigaa ayaa laga faa'iidaystaa. Mashiinadani hawadu wadaa ma wasakheeyaan hawada iyo biyaha labadaba. Halkaa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa mashiinada shidaal ku shaqeeya waxay samaynayaan, mashiinada shidaal ku shaqeeya waxay samaynayaan qiiq bay samaynayaan, oo iyaga maxay qiiq baa ka soo baxaya. Laakiin mashiinada haweedyada wax qiiq ka soo bixi maayo iyaga, waayo shidaal baan loo isticmaali karin, shidaal kuma jiro. Waxaan loo isticmaalayn oo kale maxay Maxay heeday, saliid loo isticmaali maayo, shidaal loo isticmaali maayo. Sidaa laajigeed ma samaynayaan wax qiiqaa. Qiiqaasi muxuu samaynayaa? Hawadu wasakhaynaya. Sidaa laajigeed mashiinadanu qiiq ma laha, mashiinada haweedyadu qiiq ma laha. Sidaa laajigeed ayaanay u wasakhayn hawada iyo biyahaba. Laakiin mashiinada shidaalku iyagu qiiq bay leeyihiin, markaa way wasakhayn karaan biyaha iyo maxay hawadaba. Waxaad ogaataa sidaas farqigaasa ayuu dhexeeya. Markaa waxaad ogaataa inay ka faa'iido badan yihiin mashiin haweeryada dabaysha, mashiin haweeryada dabaysha, tamarta dabaysha ee dabiiciga ku shaqeeya inay ka faa'iido badan yihiin mashiin haweeryada shidaalka. Oo mashiin haweeryada shidaalka waa maxay dhibaataday keenaan? Waxay keenaan, waxay wasakheeyaan biyaha iyo hawada. Laakiin mashiin haweeryada, mashiinka ku shaqeeya shidaalku, cafwan, mashiinka ku shaqeeya shidaalku wuxuu wasakheeyaa hawada iyo biyaha, laakiin mashiinka ku shaqeeya hawadu ma wasakheeyo biyaha iyo maxay heday iyo hawada. Waa maxay sababtu? Mashiinka ku shaqeeya shidaalku wuxuu sii daayaa qiiq, mashiinka ku shaqeeya hawadu qiiq ma sii daayo. Farqigaas ayaa udhexeeya. Waaye qiimaha ka baxa haddaba ku baxa samaynta mashiinka hawo waa ay jaban tahay marka loo eego mashiinada kale ee shidaal ku shaqeeya. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye mashiinka shidaal ku shaqeeya lacag buu kaaga baahan yahay, oo shidaalkii maxay lacag baa lasoo siisanaya. Laakiin mashiinkii hawada ku shaqeeyo marxawadan hawadaa dabeecigaa ayaa wareejinaysa, sidaa laajigeed ayuu uga jaban yahay. Mashiin hawiyada waxaa shaqo ka hela dad fara badan, taasina waxay horumarisaa meesha mashiin haweedyada dalkeedu leeyahay. Waxaa shaqo ka helaa dad fara badan, taasina waxay horumar gaadhsiisaa dalka, dalkay hawada gaadhsiisaa, waayo shidaal lama soo iibsanayo, hawadaasuma maxay ahaday mashiinkaa wadaaya. Waaye haddaba arday wle cashirkeennii haddaynu intaa kaga nimaadno, maanta leeliska gallo. Waaye leeliskan wuxuu noodhanayaa: sheeg waxtarka ay hawadu inoo leedahay. Waxtarka hawadu inoo leedahay markaynu sheegayno, waynagii xagga sare kusoo sheegnay. Maxaynu nidhi? Hawada waxaynu isticmaalnaa, waynu neebsannaa, waanaynu qaadanaa, la-aanteedna ma noolaan karno. Hawada waxaa kaleynu ka samaysanaa iltamareed. Iltamareed markaan leenahay, waxaynu samaynaa iltamareed inoo suurtogeliya inaynu guryaha ku iftiinsanno, oo waynagii soo sheegnay inaynu marxawad ku xidhayno meel ay hawadu si fiican uga dhacayso, sidaa laajigeed ay tamar danab ay ka dhalanayso marxawaddaa, tamartaa danabeedna loo sii bedeli karo tamar ilays ayaa loo sii bedeli karaa. Tamartaa ilaysna waxaynu ku iftiiminaa guryaha marka laambado aynu adeegsano. Markaynu laambado u adeegsano, waxaynu ku iftiiminaa guryaha. Waaye su-aasheena labaad, waaye waxaa kaloo nidhi waxaynu ku adeegsanaa dhirta ayaa maxay cuntadeeda ku samaysata maxay hawada. Waaye waa maxay mashiin hawo? Mashiin hawo waa mashiin ku shaqeeya hawada. Ardayow, waa mashiin ku shaqeeya hawada oo dhaliya tamar danab oo aynu uga faa'iidaysano ama tamar qaybaha kale ee tamarta. Waa maxay mashiin hawo? Mashiin hawo waa mashiin ku shaqeeya hawada oo aynu uga faa'iidaysano aynu ka faa'iidaysano nolol maalmeedkeenna, kaasoo tamarta hawada u bedela tamar danab, tamar danabna loo sii bedelo tamaraha kale. Waaye sheeg faa'iidooyinka dabka laga dhaliyo dabaysha. Waaye faa'iidooyinka dabka laga dhaliyo dabaysha waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, oo waynagii u isticmaali jirnay berigii hore. Waynagii waxaa loo isticmaalaa faa'iidooyinka dabka laga dhaliyo haweedyada dabaysha. Waxaynu isticmaali jirnay ridqashada fiiraleyda sida haruurka iyo wixii la mid a. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aynu kala socon jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayo, markaad cashirka dhegeysanayso ama aad daawanayso, waxaan idinku wargelinayaa inaad kala fogaataan ama isticmaashaan qalabka loo isticmaalo in lagaga hortago COVID-19, lana soco casharka. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee kala socday sacaan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, idaacadda Jamhuuriyadda Somaliya. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.